Isagoo nool aad soo qortaan wuu dhintay. Inaadeer, dad baa naga dambeeyo na dhalay, ha ka nixinina.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga aan jecelnahay, asxaabta qaaliga mar walba aan jecelnahay, waxaan leenahay soo dhawaada. Salaan walaalin jecel, kusoo dhawaada mar walba iyo saacad walba iyo waqti walba ay ku tahay iyo meel walba aad joogtid. Waxaan leenahay mar walba daawashadiina, la socodkiina waa ku mahadsantihiin iyo waqtigiina aana siisin. Waxaan ku leeyahay walaal, haddaan ugu cusub tahay, subscribe-ka, like-ta iyo share-kaba noo taaba, insha Allah biidnillahi kariim. Waxaan ka hadli doonaa CK oo laga nixiyey familkiisa, oo looga nixiyey. CK ayaa kooma galay, tabcaan waaye ayaa dadka qaarkiis ay dheheen. Kolley asiga ayaa noo sheegi doono. Waxaan leenahay horta, anigoon ku fogaanaynin, Soomaalida dad waxaa iska jiro ma aqaani. Qofka waa nacbanaan kartaa, waana jeclaan kartaa, dhib ma lahan, laakiin qofka waxyaalaha haddaa dhahdid gaaraya familkiisa ayaa jiro. Waa laga qurux badan yahay wixii familkiisa gaarayo inaad qofka tiraahdo qofkii nool koomow galay, qofkii xaaladiisa tabcaan waayo haddaa tiraahdo, hooyo, aabba, walaalo, kulli waa ka wada naxayaan. Hooyiis Allah u naxariisto, laakiin walaalihiisa iyo familkiisa kale iyo asxaabtiisa Soomaalida kalaaba ka naxaysaba, macaadalaha iska dhaaf. Bal wax yar nala daawada CK iyo siduu uga hadlay.
Waxaan u sheegayaa qof kasta oo muuqaalkaa soo gaaray, walaashay xitaa gabar baa ka horeysay oo iyadana walaashay aan Austris la degannahay, Shankaroon, oo halkan ka salaamayo, oo ayadana Xasan iyadana ay soo wacday. Aniga marka hore wax saasa kamaadan soo qaadinba, in yar kadibna haddana walaala i soo wacday oo iminkaba waa tahay soo wacaysa oo koolkeedu soo gelayo ilaa hadday soo wacaysa. Allahu mustacaan. Ayaalow, social media horta dhibaatadii leeyahay tanoo kalaa ka mid ah. Aniga waxaan joogaa Somaliland oo aan nabadqab iyo farxad iyo dalxiis iyo reerreen aan ku joogaa. Ayaala ka mid ah walaalaha garabkayga taagan oo aan ku dareemayo in aan joogo gurigeygii, halkanba waa gurigeygii. Allahu mustacaan. Waxaan u mahad celinayaa dadka mar kasta wanaagga jecel, isku keenta dhalinyarada, dhanka wanaagsan ugu jira social mediaha. Waan ku buuwaadinayaa oo waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin markasta sida wanaagga aad uga shaqaysaan. Dadka noocan oo kale ah waxaan leeyahay, inta aad isleedihiin buunbuunin ama views ama TikTok aad leedahay ama Facebook aad leedahay ayaa kugu qarxaya. Xayawaan yahay xayawaanka loo waayey. Waxaa laga yaabaa naf inaad galaafato oo aad adiga mas-uul ka noqoto oo aad sababteeda yeelato in naf ay baxdo. Qofka biniaadanka hadda naxdin uu naxay tiisu way ku noqon kartaa. Dhagiisu ku maqlayay gabadha walaashay oo ilaa iyo hadda soo wacaysa fiidiyogaasaan duubay aad aragtaan. Heer waxay gaartay ay aamini weysay waa anigii halow markaan iraahdo ay aamini weysay, tiraahdo fur fiidiyoga. Soo waxa garatay maaha. Eedo oo maaragtay iyadana maqashay oo soo wacday, eedadii macaan, iyadana waxay tiri may ilaa aan muuqaalkiisa arko. Waxaasoo dhan waxa keenay wax kale maaha, waa qof is yiri buunbuunin in Facebookaaga iyo TikTokaaga kaga sameeya oo keliya. Wax wanaagsan ma ahan. Dadka dad bay ka dhasheen dee. Qofkanaad viewska ku raadinaysa inaad yar aad TikTokaaga iyo Facebookaaga isleedaha kugu kaco, inaad yar dad baa ka dambeeya. Adiguma adoo socdaad ka dhacda reerkaaga? Maadan reer lahayn kan waxaan soo sameynayo? Maadan walaal lahayn? Maadan hooyo lahayn? Maadan aabbo lahayn? Maadan eedo lahayn? Maadan hadeer lahayn? Sida adiga aad dad u leedahay ayay inaad yar dadku dad u leeyihiin. Boqolaal waxyaaboodoo kalaa jira. Sameeya. Dhimashada horta waa xaq, qof kasta waqtigiisuu dhimanaa. Cabdikas baan xasuusta, Allah u naxariistay, siday maalin kasta u dilayeen uu lahaa war aniga waqtigeygaa dhimanaa, faraha iga qaada. Eeg, dadka dad baa dhalay markii laga soo tago inta dadka wanaagooda jecel, ilaan qof kasta social media soo galaa laba diyaar u noqdaa. Eeg ayaalow, laba diyaar u noqdaa, dad ka helay dadan ka helin.
Dadka aan ka helin waxaa u wanaagsan in bes dee inay banaankiisa ka maraanoo badihiisa iyo social mediahiisa ay gelin. Laakiin waxaa foolxumo badan adigoo qofki isleh views ku raadi ama social media iyo boonboonin ugu sameeya kuu qarxo, in aadan dareemin dhibaatooyin kale oo aad geysanaysid. Sidaan hadda kuu sheegay, adigoo naftaada ka soo qaad, haddii maanta lagu yiraahdo dee adoo qof caana wuu dhintay, walaal, aabbo, hooyo, intaba way naxayaan. Marka intaad qof bini aadana naftiisa galaafan lahayd oo intaad ka nixiso ay ka raaci lahaydba hiqdaa markuu yiraahdo gacan ku dhiglaa tahay dee ninka qoriga gacanta ku haystay dadka dila keliya gacan ku dhigla maaha ayaa lama helayn.
Dembigaada.
Adaa iskale dembigaas. Hadda inta walaasha ay martay, qofka sameeyey waxaa Facebooka soo dhigay, dembiga adaa iskale. Marka waxaan idin leeyahay inaa yar ha laisku raadiyo viewska oo waxaad doontiin sameeya oo meeshaad doontiin ka dhaca, laakiin tan ah in qofka bini aadamka isagoo nool aad soo qortaan uu dhintay, inaa yar dad baa naga dambeeya na dhalay, ha ka naxinina. Aabbaa na dhalay oo aabbahayo kalaa, walaal baan leenahay, idooyin baan leenahay, abtiyaad baan leenahay. Isku daya waxyaabaha qaar aad samaynaysaan gadaal waxa ka dambeeya ama dhibaatooyinka ay keeni karaan aad fiirsaan.
Hal iyo labaan ka idhaahdo. Horta midda dadkan social media dhibaatooyin buu iska leeyahay. Waan aragnaa maalin walba qof caana ayaa la idhaa wuu dhintay, oo ajakisa u dambeeyey oo anfiyeyadiisi Allah wada naxariisteen ogeyn in mar walba la odhan jiro uu dhintay, hebel baa dhintay. Horta qofna waqtigiisa dhaafi maayo, anagu dhaafi maayo, isagu dhaafi maayo, kaaga soo dhigayo fiisu ku raadinayaana dhaafi maysid. Halka mid ee dadkan jaaniska naga helayaan waa intaan mashquulsanay oo aan barnaamijyo show iyo doonaya walaalkeenu Hargeysa ku qabto iyo horta aad aan u mashquulsanay, oo kuwaana shaacintooda insha Allah aad beritoore naga heli doontaan. Qofkan waxaan hal mar farayaa oo aan hal mar ku bogaadinayaa, qofkan aad habaarayso naftaada oo kaluu leeyahay oo waa bini aadan adiga kula mid ah. Markan aad leedahay wuu dhintay, hooyadii marxaladda geli karaysa dareem. Wallaahi waa maxay? Markaasaan u soo galay, aan qolka ugu soo galay isagoo walaashii leeday, haa, walaashii lahayd joogaan ka dhacay, ma aaminayo ilaa aad video soo duubtay. Marka anigu waxaan hal mar kuga talin lahaa dadka fiisa ku raadinaya, meel walba fiisa waan ka heli karanaa, wax kale aad ka samayn karaysaa nololihiisa kale, laakiin dhimasho iyo ka nixid dadku ka dhashay ayaa wallaahi aad ugu taabanaysaa. Halka midaan faraya waxa weeye inaad waxa waa ka beetoodaan.
Aabbo, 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 fiiriyaa isoo wacay.
Aabbo dee aabihii la hadlay, aabihii isagoo markiisa horeba aynu iska ogan dhibaatooyinka hore lagu haya, haddii aan ugu sii darnin ninkuu dhintay iyo isagoo dal uu safar ku yahay la idhaa waa lasi. Aniga cadaadiskay saaran waad yaabaysaa, linkiyada lagu soo diray marka la koobaa la geliyey. Sababtaa ninku la joogaa waa aniga, ninka lagu hubaa waa aniga, aniga iyo nin kale oo aanu saaxiibnay oo Cabdirasaaq Raamsada la idhaa. Waad aragtay badda aan gallay, ninkii waa ninkii yaa dilay, yaa halkuu ku jiraa, saldhigan la geeyey waa kee, koomadan uu ku jiraa waa tee, ma fahateen? Insha Allah waxaan idiin rajeynaya inaad waxaa ka waatowaadaan. Ninkii wallahi waa ka gaalka aabihii uu ka calacalay leeyahay aabba waan caafimaad qabaa, Hargeysa waa nabad. Asxaabta kale ee ayagana laga baqsinaya leeyahay Hargeysa waa laisku dilaa, waxaas waa been. Insha Allah idinkana inaad timaadaan baan rajeynayaa, aan waqti ku wada qaadano. Ninkan annaguna intaa jaanisan laga faa'iidaysanayo, kolba been lagaga soo bilaabinaya, waa intaa showgiisa iyo faniyadii meeshan iyo aan la barogaraaminaynay aan ku mashquulsanayn ayaabuu saaxiibkii waalidiintii looga faa'iidaystay iyadoo laleeyahay waa la dilay. Showguna insha Allah dad badan baa isoo weydiiyey oo iri showgii goormuu dhacaya. Insha Allah idinka hor dhici maayo, laakiin warkiisii oo saxa oo tafadiran oo aan dhinacna looga beerin insha Allah beritore ayaan idin soo gelin doonaa. Markaa walaalayaal, insha Allah waxaan rajeynaya waxaa ka waantoogaan. Waa kan wiilkii dee aabihii la soo hadlay, dee qofka waalidkana
ku raadinayo kooma inuu galay fayuus. Waxaan leenahay kulley qofka muslimka ah inuu qofka kale walaalkiisa habaaro amba ku xadgudbo waa laga qurux badan yahay. Kolley walaashiis waxaa laga yaabaa in dhaawac aad gaarsiisay maanta iyadana ogeen berri kusoo bixi doonto. Waxaan leenahay war ha dilin qofka nool. Ilaah baa wax dilo, Ilaah baa wax caafimaad siiyo, Ilaah baa xanuunka keeno. Marka waxaan ku leenahay war ha dilin qofka islaamka walaalkaa, ha dilin. Marka asxaabta qaaliga, mar walba iyo.
Iyo saacad walba iyo meel walba aad joogtid, mar walba waan ku salaamaynaa. Waxaan ku leenahay videogan hadduu kusoo gaaro, like-ta iyo share-ka iyo subscribe-ka haddaan ugu cusub tahay, fadlan waa kaa codsanaynaa. Intaan videogan video lamadu aan ku kulmayno, walaalaha aan jecelnahay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo nabadgelyo.